Kuwii baa maanta xabsi loo taxaaba. Dowladda Soomaaliya ma ninka u hiilinaysaa? Micnihi ma ninka bay u hiilinaysaa? Ila waxaanu ahayn Faaraxa keliya oo aanu ku ciyaarno, sidii boombalihii marba dhinac u jeedino, marba bur isaga seyrno, mar hilib qeerin afka u gelino, mar jiifino haddaan rabno dhakada. Yaa dowladda Soomaaliya ma ninka u hiilinaysaa? Micnihi maxay u xidha? Maxay u xidi weyday kuwa kan caruuraha yaryar ee abtiga u yihiin iska jaqjaqaya? Maxay u xidi weyday kuwan, maxaa la yidhahdaa, wiilka 2da sana Mursal walaalkii ka cabanaya sariir saaran oo ninkii magaalada iska marayo? Kuwaasi cadaalad u baahane, may kuwa xirto? Maxay nooga xidhaysaa annaga labadii ninkii aanu iska burbursan jiray oo dumarkao dhan isha ku hayeen oo marba sidii la rabo loo tuuri jiray? Maxay nooga xidha? Taa waxaa iga daran Deeqa Afro baa Laascaano lagu soo dhaweeyey. Waa garan waaye, waxaa ma Faarax Murtiin loo dhar dumar loo soo geliyeyba? Ma Deeqa Afro oo qoladii masaydii u tagtaybaa, masay soo guursatayba? Walle maasha Allah, Deeqa Afro waa naaxda, Yurub waa ka raysata, Soomaaliya ku baashaaraysa. Taa waxaa iiga sii daran ninkii Hanad la odhanayay bahal raaligelina buu Xafsa Kuweyn usoo dira. Talow muxuu ka sasabanayaa? Allah, Hanadoo, ma xilligii leefleefkii aad bilowda? Naa Xafsay, carar carar, naa baxso, raallida xataa haka yeelina, iska fako.